Welcome, viewers. Today we are learning English grammar part 2, qaybtiisa labaad, naxwaha grammar. So waxaa maanta, today we want to compare present continuous and past continuous. What is the difference? Present continuous is an action that is happening right now, while past continuous is an action that was happening long time ago or maybe yesterday. So let me show you the keyword that is telling you this action is happening now. Actionka kuu sheegaya kan maanta inuu dhacayo. Present continuous waxaa lahaa ficil hadda socda. Past continuous waxaa lahaa ficil shalay soo socday ama mar hore soo socday. Waxaa lagu gartaa present continuous ficilka maanteeto oo socdo am plus ing mise is plus ing mise are plus ing. Saddexdan waxaa laisku dhahaa ficil caabiya, helping verb ama auxiliary verb. Kana waa ing, ficilku la socdaa verbka ing. Aan ku tuso hadal badan. I am jumping. So am iyo ing haddaa aragtaba, ficilka la socdo waa present continuous, waa ficil maanta dhacaya, hadda, right now, hadduu dhacaya. I am jumping, haddaan boodaya, hadduu qofkan boodaya. He is jumping. Istaas iyo ing da kuu sheegayso ficilka inuu hadda dhacayo. Aye, she is jumping. Istan iyo ing da kuu sheegayso. They are jumping. Is are iyo ing da kuu sheegayso. Are iyo ing dana kuu sheegayso. Intaana past u gudbin, aan kuu macnay haddaba. I am jumping, waan boodayaa, hadduu boodaya qofkaas. He is jumping, wuu boodayaa. She is jumping, iyada way boodaysaa ama gabadha. They are jumping, ayaga way boodayaan. We are jumping, anaga waan boodaynaa. Haddaba jam aan bedelno, waqti hore aan ka dhigno. Am waxay isku bedelaysaa was. Waa kana past continuous waxaa lagu gartaa was plus ing ama were plus ing. Tusaale, I am jumping maanta waaye, I'm jumping today. Shalay maxay noqonaysaa? I was jumping yesterday. Good. Shalaan booday, yani qofka shaluu boodaya, ficilkaas shalay ahayd ama waqti hore. He is jumping today. He was jumping yesterday. You see that is becomes was, am becomes was, because they are both singular. And then she is jumping becomes she was jumping. Istaas waxay noqonaysaa was. Aye, they are jumping. Are iyo ing waxay isku bedeleysaa were iyo ing. Are-tan waxay isku bedeleysaa were because waa jamac. Haddaba macnahooda aan usoo noqono. I was jumping, waan boodaya aniga. Aniga waa I. He was jumping, isaga ama wiilka wuu boodayay. Good. And then next we have she was jumping. No problem. She was jumping, ayada way boodaysay. They were jumping, ayaga way boodayeen. We were jumping, anaga waan boodayay. So marka waqti hore waa actionkan is an action that was happening long time ago. Waa waqti action mar hore dhacay. Kana actionkan hadduu dhacaya. Farqiga udhexeeya waxaa waaye am, was, is, were. Sorry, am is, was ay noqonayaan. Are waxay noqonaysaa were, ing. Ficiladaas saasa lagu kala furaya laba laba until we finish. Thank you so much.